Guddoomiyaha Bankiga Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi oo soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta u ah gobolkan cagaaran ee Gabiley ayaa ka hadlay dayactir iyo dibidhis lagu sameeyey dhismaha Bankiga Dhexe ee Gabiley, taasi oo ay noqonayso markii ugu horreysay tan iyo muddo laga joogo haatan 46 sannadood. Wafdigani uu hogaaminayey guddoomiyaha Bankiga Dhexe ee maanta soo gaadhay Gabiley ayaa waxaa ku wehelinayay agaasimaha guud ee Baanka Somaliland Axmed Xasan Arwo. Sidoo kale waxaa iyaguna guddoomiyahani ku soo dhoweeyey Gabiley guddoomiyaha bankiga Gabiley, shaqaalaha iyo howlwadeenka bankiga ee magaaladani Gabiley, maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley. Guddoomiyaha Baanka Somaliland Cali Ibraahim Bagdaadi oo isagu ka hadlaya dayactirkani lagu sameeyey bankiga Gabiley iyo dhismaha bankiga Togwajaale ayaa waxa uu yidhi:
Halkan ka caddayna muddo ka soo wareegtay 1973 baa baanka la dhisay si iskaa wax u qabsaa, ilaa intaa waxba lagama qaban. Guddoonka baanka ku guulaystay inay maanta wax ka qabtaan oo dib u casreyn, furniture, wax walba halkaa maanta la hagaajiyey. Guddoomiye, waxaanu leenahay ku soo dhowow. Halkan waxaanu ku haynaa appreciation, mahadnaq aanu agaasimaha guud iyo guddoomiyaha u diyaarinay. Waxaanu codsanaynaa barasaabka iyo maayarku inay ku wareejiyaan labadaa appreciation.
Waanu ku faraxsanahay. Horta annagu waxaana shirkadaha tooska ugu xidhan baanu nahay imika bankiga, siiba tooska mar kasta ugu xidhan ee mar kasta macaamilka lale financialku ka dhexeeyaanu nahay. Maalintii intaasoo transaction baa noo mara.
Dayactirka iyo dib u habaynta lagu sameeyey markii koowaad intii baankan la dhisay, oo runtii aad nasiib u heshay adiga iyo agaasimaha guud inaad noqotaan maamulkii ugu horreeyey ee baankan ama laantan baanka ee Gabiley wax ka qabtaa.
Iyaga oo u yimi in ay maanta xaruntan laanta bangiga Gabiley oo la dayactiray runtii muddadaa dheer, sidaa uu soo sheegay.
Kal hore ayaa wakhti hore oo kale baan halkan imi, guddoomiyihii lama socono, xaggan waanu qaybsano, beri buu tegey, maanta waanu wada soconnaa. Markaa ballankii aan markaa aanu gallay, anigoo weliba guddoomiyaha markaa la tashan bay ahayd inaanu halka kan sanadkan aanu bilowno dib u hagaajintiisa, qurxintiisa. Diriis markaa shaqaaluhu may lahayn. Marka labada ballan waxay in diriisna shaqaaluhu yeeshaan, laantana lagu daro, laanta ugu horreysa la hagaajinayo ay noqoto sanadkana la casriyeynayo. Waxaan guddoomiyaha ugu mahadnaqayaa inuu fikirkii markiiba uu fuliyey oo maaragtay runtii uu qaatay.
Aad baan ugu farxsanay maanta inaan mar labaad kusoo noqdo Gabiley oo bishii August 14-keedii aan soo maray anoo Wajaale ka imi. Maalintaa iyo maanta aad bay u kala duwantay, oo maalintaa xitaa dee guriga dhexdiisu wuu darhorimanay, laakiinse maanta waa aragtay in muxuu ahaa bilicda ka muuqato. Branchkan waxaa la sameeyey 1973 sidii loo hore loogu sheegay. Waxaa dib loo furay 1991 June. Waxaynu la soo noqonay gobonimada Soomaaliya 18 May 1991. Dhowr cisho ka bacdi ayaa la furay laantan, waana tii ugu horreysay laga furo muxuu ahaa Somaliland markii lasoo noqday. Marka ahmiyadday leedahay halkaas baad ka garanaysaa inay tahay dee laan mudan oo aad iyo aad aan u siinay tixgelin. Shaqaalaha aad baan ugu mahadnaqayaa garanaya. Gabiley waa dee waa gobolka cagaaran. Dhaqaalaheedu wuxuu ku fadhiyaa 40% waxa weeyaan agriculture, 40%na waxa weeyaan ganacsiga oo Wajaale, 20%na waxa weeyaan adugu livestock iyo wixii soo raaca. Marka dee waad arki kartaa in baan ama lababa aan idhaahne uu gobolku u baahan yahay oo iminka Wajaale anigu xaggayga diyaar weeye. Designka waanu sameynay, budgetka waanu ugu talagalnay, laakiin sigaanu ku sugaynaa un halkii laga dhisayo iminka aanu isla garanay, laakiin si aan diyaar ahayn. Marka insha Allahu dee wixii aanu qaban karo waanu qabanaynaa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.